Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo dhowaan adeegyo horumarineed kusoo kordhisay adeegyadeedii ayaa waxay munaasabad ballaaran oo ay kusoo bandhigaysay adeegyada shirkadda ku qabatay magaalada Muqdisho. Munaasabad ayay waxay shirkaddu kusoo bandhigtay adeegyadeeda hufan ee u haysa bulshada Soomaaliyeed, sida adeegyadii hore looga bartay iyo sidoo kale adeegyo cusub oo ay ku raaligelinayso bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiinta Dahabshiil Group, abwaano, bulshada rayidka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Adeegyada shirkadda Somtel ay goobta kusoo bandhigtay ayaa waxaa ka mid ahaa in macaamiisha ku xiran shirkadda Somtel ay ugu bishaareysay inay tijaabiyaan nasiibkooda, isla mar ahaantaana ruuxii guuleysta uu heli doono abaalmarin shirkadda Somtel ay ugu talagashay. Xafladda ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey Yuusuf Maxamed Cumar, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida ay ogsoon tihiin, waa shirkad isgaarsiin oo qiimo gaara u leh bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo adeegyada iyo baahiyaha ay ka xaqabtirtay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkaddii ugu horeysay ee soo bandhigta adeega 4G LTE Soomaaliya keenta 2018-kii daafurta. Adeegaas oo inta badan bulshadii isticmaashay markhaati ay ka kaceen inuu yahay adeega ugu xawaara sareeya ee maanta dalka laga isticmaalo. Intaas kaliya kuma ekaan shirkadda, waxyaabaha kale ay soo kordhisa waxaa ka mid ahayd in ay bulshada u samaysatay marmis dhanka daatada iyo ku hadalka intaba. Waxaa ogsoontihiin waa shirkadda keliya ee marka la fiiriyo ku hadalka kaarkeeda halkii doolar qofka uu ku hadli karo 140 daqiiqo, sometimesna halkii doolar uu noqonayo 330 daqiiqo qofka markuu rabo inuu ku hadlo. Waa shirkadda keliya ee dibadda marka la rabo in lala hadlo halkii doolar aad ku heli karto dalalka qaar 20 daqiiqo inaad ku hadashid, baahidaadana aad ka bogato. Haddii aan dib ugu laabano waxyar adeegyadii hore ee shirkadda ay keentay dalka, waxaa ka mid ah adeega internetka xawaarihiisana sare, qiimihiisana jaban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ku hadal aad codkiisa fasiix u yahay, qiimihiisana jaban yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeeg la yidhaahdo Ila Soo Hadal oo qofka dibadda markii laga soo wacayo si free ugu soo wici karo. Oo bulshada inta badan waxaan naqaanaa bulshadeena qeybaheeda kala duwan waxay ku nool yihiin dibadda, markay rabaan dalka inay la soo xiriiraan si free ah qofka inuu kula soo xiriiri karo. Waxaa ka mid ah adeega Muraad oo sanadii 2018-ka aan soo kordhinay. Waa hadal iyo daato aad u qiimo jaban oo bulsho badan ay mahadiyeen markii ay isticmaaleen. Sidoo kale isla munaasabadan adeegyada aan kusoo bandhigayno waxaa jiray adeeg la socday oo 18-kii bisha February shirkadda ay daahfurto, waxaa adeega 3G-ga. Markii aan aragna baahiyaha bulshada in taleefon walbo si uu ugu shaqeeyo adeega xawaarihii 4G LTE-ga mid lamida u helaan, waxaan u fasaxnay adeega 3G-ga, weliba qeybtiisa H+ oo aadkiisa bidkiisa ugu fiican yahay. Soo hore shirkadda waxaa lagu yaqiin wax la yidhaahdo 4G LTE oo keliya, laakiin maanta waxyaabaha ay soo bandhigayso waxaa number one ka ah adeega 4G LTE Advanced ama 4G Plus. Waa adeegii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, waxaana la daahfuray isaga dhanba 2016-kii oo adduunyada laga daahfuray. Dalalka isticmaalo aaday u yaryihiin, way kooban yihiin. Africa iyo Asia marka loo fiiriyana waxaan is dhihi karnaa waa dalal fara kutiris kaliya isticmaalo. Maanta marka in Soomaaliya laga isticmaalo adeegaas uu noqdo adeeg Soomaaliya ka hirgalo, waxay siinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba in ay noqdaan dal ka horumaray dhanka isgaarsiinta, heer sarena ka gaaray. Kaalintaasna waxaa gaarsiiya Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan dhihi karnaa shirkaddii isgaarsiinta Somtel ayaa waxay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ka mid dhigta in shirkadda in dalka Soomaaliya uu noqdo dalalka teknolojiyada ugu horeeya. Sidoo kale adeegaas markaan sii fiirino waa adeega keliya ugu dambeeya markaan dhahno 2019-ka waxaan sugaynaa in la daafuro adeega 5G. Adeeg kaloo ka dambeeya ma jira ka dhigantaa micnaheeda. Xagga speedka marka loo fiiriyo, dadka hadda isticmaalay adeega 4G LTE-ga, advanced kama hadlaayo, wuxuu ka speed badan yahay 10 jeer xagga xawaaraha marka la yihahdo isticmaalka. 5G-ga hadda waxaa loo diyaarinaya teknolojiyada gaarka ah sida gawaarida darawalka uusa wadin, laakiin wixii ka soo haray maanta simkaarka Somtel haddii ay qaadatid waxyaabahaas oo dhan waa ku heli kartaa. Sidoo kale waxyaabaha aan rabno maanta inaan daah furno waxaa ka mid ah xirmooyinka Kaafiye. Xirmooyinka Kaafiye waa xirmooyin ayagana aad u qiimo jaban oo la mid ah xirmooyinkii Muraad, bal waxay dheeryihiin waa daato iyo hadal isla socda. Qofka markuu $1 iibsadaba wuxuu helayaa daato Oo raqiis ah, markuu caadi u iibsada ka raqiisan oo biyo fara badan ku helaayo. Intaas waxaa usii dheer daqiiqada ku hadal u raacayo qofka uu ku hadli karo. Marka simkaarka Somtelna dabeecadaha lagu yaqiina waxay ahayd, wuxuu ahaa simkaar all in one ah, baahiyihii oo dhan oo simkaar ama adeeg u lahaa wuu kulansaday. Waxaan is dhihi karaa ma jiro simkaar leh adeegyada uu leeyahay Somtel. Tusaale markaan dhahno, waxaa ku kulansan daatadii, hadalkii, mobile moneygii, oo weliba mobile moneyga uu leeyahay Somtel waa mid suuqa ka saaray marka si loo fiiriyo bangiyadii iyo xawaaladihii. Oo hadda qof kastoo ganacsada marka horiis wuxuu ku leeyahay, warnigo xawaaladii warqadii keen lay dhihi jiray iyo feelkii aan geli jiray waaba ka maarmay, wax walba aan u baahanahay simkaarkaana iga kaafinayo. Intaas waxaa dheer adeega saddexaad oo loo yaqaano adeega la wadaag. Adeega la wadaag waa adeeg aan ugu talagalnay qofka markii uu ka go'do lacagta, lacagna aysan ugu jirin mobilka, qofka kale saaxiibkiisa uu wacayo inuu la wadaago balansiga ugu jiro ama hadalka ku haray telefonkiisa inuu la wadaago si free inuu kula wadaago oo cod ah. Hore shirkadda waxay u lahayd asagoo message ah oo qofka uu dhihi karo fadlan isoo wac, laakiin hadda qofkii aad la hadlaysaa, waxaa laga yaabaa qofka markii aad wacaysid ama message u diraysid inuu telefonka uusan haysanin ama uu ka dheer yahay. Laakiin maanta Ilaahay mahadiis, qofka waxaad heli kartaa inaad wacdo, lacagtiisana aad la wadaagto. Sidoo kale adeegyada aan soo kordhinay sanadkan waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano adeega Dahabi. Adeega Dahabi waa adeeg mobile money ah, qofka u fududaynaayo dhammaan baahiyihii uu ka lahaa bangiga in mobilkiisa uu ku isticmaalo. Haddii aad u baahan tahay lacag inaad la soo baxdid oo bangiga kugu jirto, waa la soo bixi kartaa. Haddii aad u baahneed inaad ogaato haraaga kugu jiro bangiga xisaabtaada, waad ogaan kartaa. Haddii aad u baahan tahay lacag inaad dhigato oo lacaga deymo lagugu leeyahay ama muraabax hora u qaadatay, xafiiska aadan ka gaar adoo shaqadaada joogo, waad dhigan kartaa. Oo maanta macnaha simkaarka Somtel haddii aad qaadato, uma baahnid inaad xafiis tagtid. Adoo gurigaaga ama xafiiskaaga joogo, goob walba aad joogtid, waad isticmaali kartaa. Adeegaas Dahabi wuxuu ku xiran yahay Dahabshiil Bank, Dahabshiil Bank International. Sidoo kale e-dahabka normalkan wuxuu ku xiran yahay Dahabshiil Bank guud ahaan. Akoon walbo Dahabshiil aad ku leedahay waad ka isticmaali kartaa adeegii Dahab.
Aadan Xaaji Yuusuf, madaxa maaliyadda shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa isagana dhankiisa madasha ka hadlay.
Haddaan galo xafladdan quruxda badan maanta, waxay ku saabsan tahay, sida aada arkaysaanba, shirkadda Somtel waxay maanta runtii dhammaystirtay adeegyada muhiimka ah ee mobile data khuseeya. Waxaan dhihi karnaa maanta Somtel waa shirkadda keliya ee adeegyadaas dhammaystirtay. Marka aan sidaa leeyahay, waxaan ka wadaa, haddaan sii fasiro, mobile data wuxuu soo maray heerar kala duwan. Heerarkaas waxaa ugu horreeyey markay noqoto data marka la isticmaalayo in muxuu ahaa GPRS la isticmaalo oo speedkiisu uu yahay very low yahay, aada u hooseeyo. Baahida customerka marka la fiiriyo adduunka maanta sida uu horumarka u sameynaya xagga teknolojiyadda, waxaa loo baahan yahay mar walba waxaa loo baahanayaa in speedka kor loo qaado. Taas waxay sababtay in sidoo kale teknolojiyadda mobilekuna uu isbeddel ku yimaado oo mar walba lala jaan qaado baahida ka imanaysa ee wadciga jira. Sidaa daraaddeed, marka laga yimaado 2G ama second generation, waxaa jiray third generation baa jiray oo lasoo dhaafay. Waxaa jiray sidoo kale 4G baa jiray iyo 4.5G ama 4G plus. Shirkadda Somtel marka runtii waxay dhammaystirtay adeegyadaas oo dhan, waana shirkadda keliya ee leh adeeg dhammaystiran oo ka kooban qaybahaas oo dhan. Sidoo kale shirkaddan waxay keli la noqotay marka la fiiriyo adeegyada laga bixiyo waddanka inay tahay shirkadda keliya ee keentay 4G plus. 4G plus wuxuu ka sarreeyaa xagga speedka 4G-ga caadiga ah.
Waxaana support garaynaya mobaylo khaas ah. Mobaylada oo dhan ma support garayn karaan, laakiin mobaylo khaas ah ayaa 4G plus support garaynaya. Mobayladaas inta badan waa mobaylada brandska waaweyn ah ee sida LT, muxuu ahaa, iPhone-ka oo kale iyo Samsung-ka. Marka aynu ka hadlayno S5 iyo wixii ka sarreeya, marka laga hadlayo modelka noocaas ah ayaa support garaynaya. Shirkaddu runtii waxay mar walba ay diyaar la tahay inay waxa ku soo kordha adduunka, marka ay tahay casriyeynta tiknolojiyadda, inay la jaanqaado oo ay soo kordhiso. Sida haddaba ay maanta ay 4.5 ama 4G plus ay u soo kordhisaba, shirkaddan waxay ka shaqaynaysaa sidaas oo kale inay tiknolojiyaddan isbeddelaysa ay la jaanqaado, oo marka ay timaado mid ka duwan ama ka sarraysa tii hore loo haystay in ay dabaqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in ay arrintaasi noo suurto gashay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in customerka in ay raaligelin doonto oo ay ka heli doonaan baahidoodii inay ka haqabtiri doonto. Runtii marka la fiiriyo adduunka, khaasatan Africa, way ku yar tahay waddamada fuliyey 4G plus. Sidoo kale penetrationka marka la fiiriyo daatada xaggeeda, aad baan ugu horeynaa marka la fiiriyo waddamo badan oo Africa ah. Marka mar labaad waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa dadweynaha nagala soo qaybgalay ee nooc walba leh. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aan adeegan aan soo kordhinay uu customerka iyo dadweynaha uu wax weyn ka tari doono. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantiin.
Xasan Rashiid Xuseen oo ka mid ah injineerada xafiiska farsamada ee shirkadda Somtel ayaa isagana ka warbixiyey habsami u socodka adeegyada shirkadda.
Ka ugu horeysa waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo bandhigayo adeegyada casriga ah ee Somtel iyo eDahab. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa tiimkii maamulayey agaasimka iyo isku dabaridka hawshan culis ee ay soo dhammaystirtay shirkadda Somtel. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hawl fiican baa qabateen, hawshaasoo miisaan weyn u leh macmiisha Dahabshiil Group iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliyeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxa ay maanta inoo dhammaystirtay adeegyadii loo baahnaa ee qofka bini aadankii asaasiga ahi uu baahidiisa koobayey, oo ay ka mid yihiin afarta adeeg ee halkaa ayaan ku wada qoran. Adeegyadaasi waxa weeyaan waa adeegyada telefoonka ee lagu hadlaayo oo codka ee voice loo yaqaano, waa adeegyada internetka ee iminka caalamka oo dhan qabsaday oo casri ah, oo markii hore adeega 4G baa jiray, laakiin waxay inoo dhammaystirtay inay inoo keentay 3G oo macmiil kasta oo telefoon amba mobile caadiya haysta uu ku isticmaali karo internetka. Sidoo kale adeega xawaaladda in lagugu soo diro ama aad ku dirsato adiga oo isticmaalaya mobilekaaga, runtii waxa weeyaan waa qofkii qof kasta oo macmiil adeegii u baahnaa, waayo shirkadda Dahabshiil waxay leedahay macmiil aada u ballaadhan oo daafaha caalamka oo dhan jooga, Soomaaliya iyo Africa oo dhan jooga. Markaa qofka customerka ahi isagoo gurigiisa jooga ayuu mobilkiisa ka isticmaalayaa xawaaladda uu diraayo ee uu eheladiisa u diraayo. Taana waxa aanu ugu mahadnaqaynaa kuna bogaadinaynaa howlwadeennada, injineerada, suuqgeynta, maamulka shirkadda Somtel.
Intaa kadib waxaa madasha erayo xigmad iyo qosol isugu jira ka sheekeeyey Abwaan Dhiirane oo ka mid ah majaajiliistayaasha ay aadka u jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Hortaan idiin warrame, Gobi way kaftantaaye, kaftan qaran oo socday oo ahaa indha cadays halkiisibuu inoo joogayaaye. Somtel baan horta iskiin baraya. Soomaaliya iyo telecommunication la soo gaabiyey wey. Maalin dhaweyd maanse aan waday baa waxaa iga soo gashay tarankaa hulaaqaya somtuna way isku reer hebel. Bal eeg hadda, Soomaaliya oo la soo gaabiyey wey. Eeg hadda shirkadaha kale isgaadhsiinta markaad eegto, Som baa ka wada weyn kulli. Runta markaan kuu sheego, aniga ka abwaan Dhiiran ahaana internet aan dibadda u isticmaalo waxaa iigu horreeyey Somtel oo Alla igu ogyahay. Bal eeg hadda, hadda ismalihi hadda day haddaan kafta ku dhex daro waxyaabaha laygu bixiya ama Dhiiran waxaa ka mid a haddii kurka layga goynayo runta un baan anigu xaggeeda u cararaa. Bal eeg hadda, eeg inay Somtel ay ii suuro geliso inaan caalamka meel walba la xidhiidho. Niclo yar baan iska wadan jiray. Nin la yidhaha Caamir oo hadda fadhiya meesha ayaa yidhi, "War abwaan Dhiiranow, balkaalay, war balkaalay." Tanuu i siiyey, information buu i siiyey. Wuxuu ii suuro geliyey inaan qola Maraykanka joogta aanu iska kaftanno, oo kuwa jooga New Zealand, oo kuwa South Africa jooga, oo ilay social media ilaa waaba magaalo dhan. War soomaad garan. Marka Somtelna haddaan uga celinayaa, adduunka igu xidheen aniga. Internet aan isticmaalana Somtel baa iigu horreeyay haddaan idhaa, dembi iga raaci maayo, ilaan malaa'ig baa labada garab iga saaran. Intaa markaan ka soo gudbo, wuxuu yidhi, "War miilaadigaa sikanaayoo tiknolojiyaddu way socotaaye, telefoonnada aad sidataan weligiinba salaaxa, kolba meel farta saara. Internet la sugaayo Somtel baa mooshin ka keentay oo xarunta kuugu sokaysa waa 90 tallaabo, saaxiibadeen baa ka shaqeeyo. Oo xarunta kuugu sokaysa waa 90 tallaabo, saaxiibadeen baa ka shaqeeyo oo way ku saacidayaane. Soco, soco oo orod gaadh." War dee magaaladu hays barato. Somtel, Somtel waan soo dhawaynaynaa. Weliba waxaan leeyahay ciyaari waa gadaal. Anigaa kuu soo hadhay. Dee xafladan kumaana talagelin waxaanoo saxaafadii joogtay. Anigoo laba kaboodoo kala nooca qaba oo ordaya dabka unbaa dhab la isoo siiyeyoo Caamir baa igu soo dhegay saaxiibkay. Waa ninkii Somtel isku kaaya xidhay. Haddaan leeyahay meel saxaafadoo dhani joogto, dee waan soo labisan lahaa, waan isdabirin lahaa. Soo marka waa la igaaday. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad dadkii xafladda quruxda badan soo agaasimay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu kaftankii qaranku way noo soconayaa. Midna insha Allah cudurdaar baan ka bixinayaa. Nin dhallinyaraa halkan soo istaagay si aan qurux badnayn buu calankii Soomaaliyeed u dhuftay oo u dhigay. Aad baan arrintaa u saluugnay. Calanka Soomaaliyeed kulligeen sharaf buu inaga mudan yahay inaynu cisayno oo aynu kor u qabanno. Yarku intuu saa u dhuftay saa u dhigay. Arrintaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan anigoo abwaan oo ka wakiila raaligelin baan ka bixinayaa. Calankeenana mar walba kor baanu dhigaynaa, weligiina kor ha ahaado.
Waxaa heli doontaa abaalmarin qaali ah. Fadlan diyaarso *141*, kabacdi lambarka ayaa yeeri doonaa, afar gees aa la dhihi doontaa. Hadduu kuu soo baxo oo waa ku guulaysato la dhaho, waxaa tahay qof aad u nasiib badan. Diyaar ma tihiin? Okay. 60908589144577738. Waxaa u malayn doonaa qof barahaba jooga inuu shubi doonto.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa u hambaliyey isla mar ahaantaana bogaadiyey shirkadda Somtel.
Waxaan idinku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kabacdi, waxaan u malaynayaa war aad baynu uga dharagnay sharafta ay leedahay macnaha maanta Somtel iyo adeegyada inoo soo bandhigtay. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu ammaanayaa. Waanan hubaa annagoo runtii Dahabshiil xawaaladda ah in carruurtii Dahabshiil xawaaladdu ay dhashay maanta inay meesha wacdaro noocan oo kale ay ka muujiyaan. Waxay noo tahay sharaf iyo qiimo aada u weyn. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa qaybaha kale ee la midka ah ee Somtel lamida ama eDahab ha noqoto, iyaguna inay kolley sidan iyo siga fiican insha Allahu tacaala wacdaro fiican ay meeshan oo kale ka dhigi doonaan waqtiyo kala duwan. Bulshadeena kasoo qayb gashay qaybaha kala duwanna de waxaan u malaynayaa waa faa'iido soo korodhay inay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaanna ay tahay lagama maarmaan.
Ayna fariin u noqdaan bulshada inta kale ee meesha dhiman ee hadda naga maqan, dadkii fariintaa gaadhsiin lahaa, gudbin lahaana kulley inay qayb weyn ka noqdaan. Waxaana farxad weyn loo amaanta adeegyada kala duwan ee meesha lainoogu sheegay oo aad u kala duwan oo qiimo badan leh, haddii ay tahay akoonkaaga oo aad ku isticmaasho telefoonkaaga, lacagta kala baxdo, ku dirato, lagugu soo diro, markaad akoonkii lacagta kaa dhamaato aad kala bixi karto lafteeda, aad ku shuban karto marka eDahab lagugu soo diro. Waxaan malinayaa waa adeeg kaa kaafiya hawlo fara badan oo aad u baahnayd inaad meelo kala duwan ka isticmaasho. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa innagana dee haddaynu bulshadii nahay ama inta maanta xafladda nasiibka ku heshay ee kasoo qayb gashay inay fariintaas sii gudbiyaan, iyaguna ay isticmaalaan oo iska bilaabaan oo nin walba meeshuu joogaaba uu adeeggaa isticmaalo, uu akoonkiisa kala baxo, ku shubto, qofkuu rabo ugu diro, qofkuu markuu rabo akoonka kala soo baxo. Waxaan rajaynayaa maadaama aynu nahay dee dadkii macnaha laga soo xulay bulshada qaybaheeda kala duwan, fariintaasi waxa waajibna saaran inaanu inagu iska bilowno nafteena horta inteena meesha joogtaa, inta kalena aynu sii wada gaadhsiino. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal nin badiyeyna ma dhammaynin, nin yareeyena kama wada tegin. Marka waxay intaasaan kusoo salaamayaa.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel oo kulanka kasoo qayb galay ayaa u hambalyeeyay shirkadda.
Meesha iskugu timid iyo marti sharafta qaayaha badan. Run ahaantii waxaa ahay aniga nin dhalinyaro ah, laakiin ah haddeertaan macmiisha shirkadda Somtel ee keentay adeegyadeeda kala duwan oo run ahaantii aan aad ugu maqsuuday, waana ku faraxsanahay shirkadda dadaalka ee wado. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel run ahaantii waan u jeednaa haddaanan bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyartii Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay adeegyadaas inaad run ahaantii aad aa usii dhiirantaan oo aad iyo aad, maadaama fursadaha noo keenteen, inaad ku dartaan internetkaas, yani xawaarihiis hadda aan u jeedno, inaad zaa'id usii badisaan adeegan hadda aa keenteen ee 4G pluska. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu maqsuudnay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahnay. Waxaana leenahnay Somtel iyo Dahabshiil Group dadaalkiina halkaas ka sii wado insha Allah. Salaam.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabada soo xiray Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, isagoo u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha kulankani.
Shirkadda isgaarsiinta casriga caalamiga ee Somtel oo bulshadeeda usoo bandhigtay adeegyo casriya oo caalamiya oo ah kuwii ugu dambeeyey oo dunida laga isticmaalo. Adeegyadaas oo ka koobnaa laba qaybood oo ah mobile internetka iyo mobile money transferka. Maanta shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay bulshada usoo bandhigtay dhammaystirka adeegyada noocaasa, adeega 4G pluska oo aan laga isticmaalin inta badan waddamadan Africa, khaasatan Soomaaliya laga isticmaalo. Shirkaddii ugu horeysay oo hirgelisay. Awal marka hore waxaa la joogi jiray 4G internet la isticmaali jiray. Maantay shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay suurto gelisay 4G plus ama 4G advance. Waxay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyadana dhinaca kale ay kaamishay adeegii 3G-ga oo aan markii hore shirkaddu aynan lahayn, laakiin hadda ay kusoo kordhisay adeegyadeedii si ay ugu fududeyso macaamiisheeda inay ku isticmaalaan adeegga isgaarsiinta internetka ee Somtel mobile kasta. Waxaa iyadana dheer adeegga Dahami oo ay ku maamulo karaan macaamiisha bangiga Dahabshiil lacagahooda ay ka maamulo karaan, iyo adeegga mobile xawaaladda oo isaguna ah adeegii ugu dambeeyey oo qofku isagoona tegin xawaaladii uu mobilkiisa uu ka diri karo lacagta uu doono adduunka dacladeeda u dirsan karo. Waxaa kaloo iyadana intaas dheeraa adeeg la yidhaha La Wadaag oo isaguna ah adeegyada isgaarsiinta Somtel ay usoo bandhigta bulshadeeda, oo ah in mobilka saaxiibkaha uu haysto lacagta ku jirta aad ka isticmaali karto marka aad balansigaaga uu maqan yahay. Intaas kadib waxaa farxad u ah shirkadda isgaarsiinta Somtel maantay inay kaamishay adeegyadii dhinacyadaas aan ka hadalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantihiin.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.